Airportka kastamkii ka soo degayana lacag dheeraadaa la saara adeegii laga soo dejinayay, marka isna minus baa gelaya. Qurba joogtii 60-ka dollar keenaysay, hodheelada galaysay, ee dukaanada ka adeeganaysay, ee alaabta soo iibsanaysay, is aroosanaysay, ehel u tegaysay, qaraabo u tegaysay, hard currency-ga lacagta adagna gudaha gelinaysay, airportkana wax ku reebaysay, iyana minus baa la galay 70%. Inamada airportka waa wada ciidagalo, telefoonkan isugu jirnaa. 70% buu hoos u dhacay. Waa number weyn oo aada u culus in 70% hoos u dhac ku yimaado percentagekii dadka qurba joogta ee summerka imanayay. Yacni bishii shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad cidima tegeyso. Sagaalaadna iskuuladii baa la furaya. Sanadkii hore ay dowladdani haysana saasay ahayd. EVCuna xanibaad kaleu keenay. Soo halkaasina kii afraadii ma haysid. Afar soo halkaa ma haysid. Kobacii bacmushtar ee gudaha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilandna wada cashuur dheeraadaa la saara, wuu yaraada. Markii dhaqdhaqaaqii dalkii wax la kala iibsanayana uu yaraaday. Marka meheradihii faraha badnaayee isfuri lahaa, isfuri lahaa. More ay meheradii isfurto waa more wasaaradda maaliyaddu ay miisaaniyad gurayso. Markaan anigu chicken la shubto, aan bacad la furto, aan supermarket furto, aan meherad kala furto, waa kobac dhaqaale oo miisaaniyaddii dadweynaha iyaduna sare u kacaysa oo tegaysa. Gudaha wasaaradda kale waxaa iyadana keentay lacagta. Axmed Siilaanyo markuu sidaa u yimi wuxuu dhisay wasaarado, ciidankii mushaharka u kordhiyey, lacagtii Burco ka bedelay, lacagta dalka dib baa loogu celiyey dowladdii Habar Jecle markay fadhiday, waana dowladdii ugu wanaagsanayd ee iyadu dhaqaalaha ururisa dibna ugu celisa. Dowladdii Daahir Riyaalana miisaaniyadda cashuurta waxaa lasoo ururin jiray 40 milyan, iyadoo markaa la ururin karayay lacag gaadhaysa 250 ilaa 270 milyan. Waqtigaa 200 oo milyan gudaha lagu dhex cunayay, 40 unbaa miisaaniyadda dee mushaar ahaan loo bixinayay. Marka inta kale khayrul waxay tegaysay waddo qaadicul dariiq oo Isaaq uu iska qorsheeyey oo cunay buu 200 oo milyan oo gudahay lacagtu galaysa. Dowladdii Muuse Biixi lacagtii gudaha taallay 18,000 oo shaqaalaha oo dhallinyaraa buu dee lacag mushaahar u qoray. Dibudhisna uu ku kacayo. Lacagta markaad dhisaysa ilaa Ceerigaaba ilaa halkan 400 oo kilomitir waa lacagtii oo dalka lagu celiyey, wastaadkii, injineerkii, dhismihii, gaadhigii, xafishkii, shaqaalihii, ummadii. Qof walo halkaa waddadaa lacag ka qaata dalku ku isticmaalaya oo gudaha ayay dib ugu noqonaysaa. Marka tusaale ahaan dhaqaale wuxuu u shaqeeyaa oo kale dhiigga aadamahee qofka ku jira hadduu ku yaraado anemia ku dhacda. Marka haddaan dhiigga kuu kordhiyo uu kobcaya, dhedhendhen uu wareegaya, farihii buu tegaya, madaxii buu tegaya, maskaxdii buu tegaya, wadnihii buu tegaya, farahaaga hoos uu tegaya, sare u soconaya, circulationka dhiiggaagaa wareegaya. Marka sicir barar iyo fakhri dhacana waa qofku marka ay anemia ku dhacdo, dhiiggii wareegayay baa yaraanaya. Tusaale ahaan haddaan iminka shan qof dhiig u shubo, dhiigguu yaraanaya. Marka Cabdiraxmaan dhiiggii buu daray, Nairobi ku shubay, dhiiggii buu haddana daray iyadoo hard currency oo adag, haddana waxaa la geeyey Imaaraad, dhiiggii baa la daray, haddana waddan kalea la geliyey. Halka madaxdii hore dhiigga darto gudaha wax kaga qabato. Iminka haddaan dhiiggayga marka qofka keliya loo sifaynayo maca dhiiggii kaadidii baa israacaysaa, laakiin tuumbo kalea dhiiggii soo celinaysaa si circulationka qofku ama dhiiggiisu u socdo. Marka koboc dhaqaalihii dalka dhex wareegayaa ka baxay oo dowladdii maaha mid kule wadaan dhisaya, wasaaradaan dhisaya, MCH aan dhisaya, caafimaad baan dhisaya. Yani wax lacag adagoo dalkii dhex socotaa ma jirto. Lacagta adagna waynu u baahano wax 90% adeega aynu isticmaalno dibadda laga keenaa, cunto, dhar, wax walba. Lacag adag baa loo baahayay markaa, maadaama aynu wada bacmushtarnoo dee wixii isweydaartay. Lacagtii alkeyd markaa dalkaa laga saaraya, tan kalena way qiimo beelaysaa. Sarifkuna sare u kacayaa, 100 milyan iyo 300 meelahaasuu taagay imika, halkuu 800 ka taagnaa dowladdii Muuse Biixi. Marka tii Somalilanduna falsays ka noqonaysaa. Marka hudheelkii wuxuu odhanaya mee qurba joogti? Eeg, wastaadkii wuxuu leeyahay maxaan dhisaa, nijaarkii wuxuu leeyahay maxaan dhisaa.
Markaa sidee dadkan cashuur, caaqil, looga qaadaya hodheelka hadduu qurba joogtii la-yahay oo dhaqaalaba aysan hoteelkii soo gelaynin? Sidee isaga markaa cashuur looga qaadi karaa? Oo maadaama waxba maba hayabe, wixii isaga soo gelayayba mama jiraane, sidee markaa isaga cashuur looga qaadaya hadhow toole? Miyaa isagaa la cunayaa oo albaabada lagala baxaya?
Maalin ka mid wasaaradda maaliyadda oon la hadlayo kuwan lacagta ururiya wuxuu yidhi bishii waxay isxidhaa ilaa 400 oo meheradood guud ahaan Somaliland. Wax yar maaha, oo number aad u sarreeya in 400 oo meheradood kacaan oo shalayna dowladda cashuur ka qaadanaysay. Maxaa keenaysa? Waa iib la'aantii. Maxay isee ka go'antay? Wasaaraddii maaliyaddana waa ka go'antay, cashuur bay ka qaadaysay. Shacbigana wasaaraddii bay gelayaan. Marka dee gaajaa imanaysaa, waa halka gaajadu ka imanayso. Dad baa meheradu kacayaan, dad baa kala tegaya, dad baa doolarkii loo soo diray dibadda looga soo diray biilka ahaa dee sarifkii uu kharibay, miciishaduna kacda. Marka nolosha iskuma fadhido. Nolosha markay ku kacdo, reerkaad 200 u diraysay ama 300 ama 400 ama 500, dee waxay u baahan yihiin 300 oo kaloo dheeraad oo kaba, maadaamay noloshu wada kacday. Marka kuwii biilka loo dirayna waa minus, kuwii biilka gudaha laga siinayna waa minus, meeshii biilka laga soo saaray waa minus.
Laakiin caaqil, waxaan EVC-ga iminka markaan wadankii ku noqono, labada jeer aan bixino oo marna wadamada kale aan sii marna aan bixino, marna aan Soomaaliya xataa marka kadib laba jeer baa laynaga qaaday, soo mogid?
Hataa waa la wada ogaya.
Okay.
War caaqilka waan salaamayaa, su'aalaan wataa, igu xigsi markaa.
Su'aasha waa laga horreeyey, naga joog horta.
Armuud gal handicabio. Caaqil, waan ku salaamay.
Wacalaykum salaam. Ha dhameeyo isaga iyo sug. Soo dhawaadow, ku soco, su-aashaada dhamayso.
Okay, EVC-gan iminka labaad ee soo biiray markii hore xaguu ayaa qaadan jiray?
Marka beriga hore muu jirin, dowladda Ciruu yimi. Ciro iyo Soomaaliyana way isku afgarteen. Dhowr iyo soddonna waxay ku dhacaan akoonka Premier Bank ee Ciro Nairobi, inta kalena Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa. Waa intaas.
Okay, Premier Bankan ma Somaliland buu ka jiraa mise waa
Sheer Nairobi iyo Xamar. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Basheer ku leh.
Markaa caaqil, labada lacagayood infiis waa 64. Markaa 46, 34-na Soomaaliya qaadatay, 30-na Premier Bankiga Cabdiraxmaan bay ku dhacday. 60-ka kale haddana airportka iska qaadayo, 30 ka mida Cabdiraxmaan baa akoonkiisa ku dhacdaa baa la yidhi. Arrintaa maxaa ka jirta? Marka isagu $60 buu sidaa ku helayaa, 30-kii Xamar Premier Bankiga iyo 30-kii airportka Hargeysa. Socaynka maaha?
May, $60-ka ee magaalada Hargeysa iyadu miisaaniyadda ku dhacdaa. $60-ka ee Soomaaliya ayaa 30-na Muqdisho qaata, 30-na de tiim Xasan baa qaada, 30-na Cabdiraxmaan Ciro. Premier Bank baa loogu shubaa.
Primary Bank ayaa iskale, Primary Bank cidda iskale waa ayo?
Soomaali baa iskale, Hawiya malaale iyo koox iyo sheerar kale, laakiin Cabdiraxmaan sheer buu leeyahay, percentage aan badnayn.
Ma wax laysku bankaasi ma wax laysku halayn karaa oo ma ban jiro oo adduunka
Innaga inama khusayso, annaga wax ma dhigan, annaga wax ma dhigano, nama khusayso. Waa qisadun baan ka sheekeynaya. Waayo Xaaji SM.
War caaqil, waan ku salaamay marka hore, ma lay maqlaa?
Qaado.
Waliyo dhowr su'aalood baan wataa, maadaama nin weyn oo siyaasadda maaragta xukuumaddanna de waa xukuumadda wakhtiga badan gelisay, luqaqay maraysiiyo waxyaabo badan baad fahmi kartaa. Berigii hore niyow anugu ku taageeri jiro, wararkaad sheegto waxba kamay soo noqon jirin, laakiin hadda intaad mucaaradka noqotay warar aad sheegto runana way jiraan.
Qolo maate, qolo maate, qolo maate.
Anuu Sacad Muusanahay, laakiin muxaafid baan ahay.
Sacad Muusana ayaad ka tahay?
Anigu Xuseen Abakor.
Haa. Sela Bakor ayaad ka tahay?
De waxay su'aalaha intaa leeg, caaqil.
Bakor loogihii miyaad cidda sodoganii sheegay Xuseen Bakor ka tahay? Maad sii sheegtuna cidaad ka tahay. Abakor loogihii weeye Sacad Muuse ku dhuuntay. Horta Sacad Muuse u dhalasho bixiyo dadka u fasaxa, waa tan laydinku wada waashay. Qofkii doonaya Alcadaala inuu la hadlo ama Sacad Muuse sheeganaya. Markaa soo dhawaada Sadaam, qofka sitaa soo dhawaado.
Sadaam, hadal, hadal dee Sadaam, hadal, waa la isdaba joogaay, su'aalo badan baa la qabaay.
U banne waaye imbiil miyaa qofkaasi mise waa virus?
Waay.
Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam. Heego. Heega ma virus ma mise qof caadiya? Waa virus na dhaafi. Saxardiid, soo dhowow.
Inaan gacaliyaad baan joogaa, Ceergaa baan kasoo hadlayaa.
Ay, adna qola maata?
Nin Sacad iyo nin Saanay Darays.
Ay, soo dhowow. See wax kula muuqdaan dalka?
Dalka wallaahi waxay la muuqdaan horta dee dadka Ilaahay baa kafeyn kara, ma garanayo, oo dee hadday sixir barar tahay iyo hadday tahay qofka dee qof keliya ma shaqayn karo haddaan gacmo
Dowladdu see wax u wadaa baanu ku nidhi.
Jamhuuriyaddu.
Dowladdu.
Dowladdu waa eegaynaa si khaldan iyo si saxan ba waa wadaa.
Ah. Annagu inaanu bedelaanu doonaynaa oo dowlad khasaaraa baanu aragnaa shacbiga badankiisu.
Soo maaha?
Ha, waa la bedelayaa. Shacbiga badankiisu waxay u arkaan in lagu khasaaray ninka ah.
Sax.
Oo nin lagu khasaaray uu yahay.
Waa garta.
Marka waa intaa.
Aad baan idin salaam adiga yar sii dhammaantiin balkaa baa idin salaam. Waa Liibaanow, anuguna dacwad baanu qaban dar reer Gibrina, anagu Jibril ku darnaynay maalin dhaweyd hore shir waxaanu qabanay qurbajoogteedii baa noo timid gobolkayga Gabili baanu horumar aan doonay inaanu samaysa dar qurbajoogtii nahay. Dowladdii Somaliland wayna soo weerartay inaan anagoo samaysana halkaa dhalinyartaeedii qurbajoog iyo qolqoljoog baa anagoo halkaa shir samaysana dowladdii naga hor timid. Inaan waxay naga xidhay taladeediiba naga xidhay, gobolkaygana aanu tashanno ay noo diiday. Horumarkiina annaga dowladdu waxba way noo qaban weyday. Haddaanu gobolkayga u tashanayno, dee dowladdu ma horumarkayga ka hortaagantahay? Dowladdu ila shacabkaasay u talisaa, inay dadka horumarkooda kama hortaagnaatee, deegaankaygana kama deegaanka shacabkaa Somaliland ba la mid nahay. Haddaan horumar annagu dadka gobolkayga gashanayno, de xaq nooguma laha. Hudheeladeeda Gablina annagaa dhisanay, dee naga hor istaagta maaha. Dadku waa kuwa shacabku waa kuwa shiraye, dadku horumarkooda ka tashanaye. Dowladdan ma waxaa la yidhi gobol kastaaba hadduu dadka qurba joogtooda wax u tashanayaan, dantooda ka tashanayaan, dadka hor joogsada baa la yidhi. Dee markii hore dowladihii hore gobolna kamay hor joogsan jirnaan, ma garanaysaa? Qurba joogtooda iyo dadkooga iyo danyartooda iyo gobolkooga waxay u qabsanayaan wax awalba dowladihii hore saasa wax u qabsan jirnay. Dowladdan maxay kaga duwan tahay? Anaga wax noogu diidan tahay gobolkaygana wax ka qabsanno. Anu Liibaanu tahay waan afgaran waayey. Takaa labaad Yaa.
Anaa ku jira. Anta hore dhameeyo.
Haye, waaye.
Horta wuxuu doqon shaagteeda ku dhufa haddii garan weydana gogowgeli. Maalintii aad tirahdeen ambasador baanu sharaab ku cabaynaa, annagaa shirayna Habar Awal ayaa ciidan laydii soo diro la weeraray. Taasaa aqbasheen oo idaan ka mudaharaadin. Tan kalena qalad weeye. Beel kastaana way shirtaa. Gacan Libaax shir bay ahayd, Maroodijeex shir bay ahayd, G36 shir bay ahayd. Sanad kasta waxaanu lahayn shirar aan xisbigu lahayn oo aan wadani ahayn oo beela oo Garxajisa, ugu yaraan 40 ama 60 shir. Weliba dee iska qaylaayo mucaarad oo dadkun lagu dhexayo iska fawda ahaa. Inaad tirahdaan qurba joog baanu ku shirayna, haddana dowlad baa noo diiday. Dee horta laaji baa tihiin ee dalkaba umaydaan dhalan. Ninka Habar Awale saa kale shir baa naloo diiday. Dee inay dhallinyaradoo dhan isu tagto iyo dumarkao dhan ay mudaharaadaan bay ahayd. Oo ay diidaan oo ay aqbali waayaan oo ay yacni yidhahdaan dee see shirna loogu diidi karaa inaanu aayahayga ka tashanno. Community tiin, dalku xaddi qarameed buu ku dhisayay, beel baa tiin. Arabxaawa hadduu shirayo looma diidayo. Muxuu ahaaye, way shirtaa. Muuse Carraa shalay shirayey, taandhaa loo qabtay, maydh bay ku shireen. Weliba oo reerkii madaxweynaha iyo talada dalka ayuu niman Habar Yoonisa. Jibriil Abakorna waa loo diidaya, Muuse Carrana taandhay ku shirayaan oo magaaladoodii iyo maydh bay ku shirayaan. Ay u dhasheenoo gobolka Sanaaga. Balaayo may jirin, reer dagaalkuna may jirin, ayahooday ka tashanayeen iyo mustaqbalkooda. Marka maxaa Muuse Carrana shir u qabsan karaa, adiguna aanad shir u qabsan karin? Ma laaji baa tay, ma addoon baa tay?
Liibaano eg, waxa kuri qurbajoog iyo qolqoljoog waanu dhamayn baan kuri.
Waxaad doontaba adigu shirkaagu ha ahaado, laakiin soo Jibriil Abokor.
Hayo taa Dhegeysa hadda, magarta waa hudheeladeeda wax ku qabsan hudheeladeedii.
Adeero, hal qodob fahan. Wax waliba Waxay leeyihiin macne macnaawi, waxaan kale waa iska juuqjuuq.
Haye.
Jibriil Abokor wuu shiri karaa siday Muuse Carre shalay dowladda Cabdiraxmaan oo fadhida uu ugu fasaxay taandhadii maydh. Waa sanadkan aynu ku jirno ayay shireen. Yacni Sabab maanta loo diidi karo dhalinyarada Jibriil Abokor inay shiraan, odayaashoodu shiraan ama haween ahaan u shiraan, dee ma jirto. Wax idinka la idinka arkay. Marka dhalinyaro badan samaysta, ka mudaharaado, diida, qayliya. 300-dii ee aad shirka ku casuumayseenba hool isugu taga, qasab ku furta heeg. Laakiin in ummad ahaan laydiin cadaadiya de anigu garan maayo. Miyay kula tahay dowladda Muuse Carre inay ka yeeli lahayn ma shiri kartaan? Waa jufo ka mid a 36-ka ardaaye Garxajis, 18-ka ardaaye Habar Yoonis reer ka mida weeye. Habar Yoonisna waa reerka dalka xukuma. Maydh bay shalay ku jirayeen. See markaa loo yidhahdaa Mansoor Habar Awal kuma shiri karto? Markii taa la aad aqbashay baa dee waxa la doqon shaagteeda ku dhifaadee garan weydana gogo u geli. Taa markii lagu marsiiya tanna lagu marsiinaya, Jibriil Abokor ma shiri karo, dhalinyaro ma shiri karto, haween Sacad Muuse ma shiri karo.
Wallahi Meel fog baad iga soo qabto wallahi. Taasna waa runta, waa runta Liibaano, waa runta, waa runta, waa runta.
Marka waa laydinku dayaya waxaan waa laydinku dayaya, waa laydinku dayaya.
Waa waa
Marka dhalinyarada Jibriil Abokor Hargeysa iyo Borama iyo Gabiiley iyo intaa degtaanba ku ballama hodheel naga fura dhe albaabkan, waanu shiraynahay. Hadday idila hadlaan waxaa tiraa soodii shalay madaxweyne reerkiinu maydh ku shirayey miyaad ka xidhid? Muuse Carre miyaanay qabiil ahayn? Ma urur baa, ma xisbi baa? Haddii shirarka dalka la mamnuuco, Cabdiraxmaan leey waan mamnuucay, reerkiisaa shirayey shalay maydh ku shiray, taandhadii baa qoyan oo la furay, oy dal iyo dibad bay isaga yimaadeen. Marka idina dal iyo dibadba xaq baa u leedin inaad taandho ka xidhataan Gabiiley beeraha quruxda badan leh oo tiraan reer Dalal baa shiraya, reer Xareed baa shiraya, Jibriil Abokor baa shiraya, Sacad Muuse shiraya, Habarwal baa shiraysa, intuba fasax baa u tihiin. Laakiin dee waxaa laydin doonayaa intaan doorashada la gaadhin xiniyaa laydinka guro. Waxaana xiniya ka gur laajina ma tiidin, dalkana waa u dhalateen. Xidha taandha, xidha taandhada ay Muuse Carre xidheen xidha. Haddii laydila hadlana waxaa tiraa sawdii shalay maydh reerkiinu ku shirayey ee markay shirkii ka yimaadeen isagay la kulmeen, inaan baayaha iyagaa waxaasaa naga khaldan. Inta haddaad sixi weyda xisbiyada kaleanu gelaynaa. Way ugu hanjabeenba, waa reerkoodii baa ugu hanjabaya. Adoon reerkiina ahayn idinka hayd labada in laydinka baqdo oo la yidhaha waa loo ogoliyo, iyagu dee dowladda ma haystaan. Annagu markaa idinku haysateen Cali Saahid baanu buuq ka bilaabi jirnay. Haddii uu Muuse hadlana Habarwal ahaan buu ugu hiilinayaa. Habar Yoonis oo dhan Cali Saahid bay buuq ka bilaabi jirtay. Ogaan deegaamo Ciise Muuse leeya ogaan loo doonan jiray daandaansi, maalin walba dib bay isu durki jireen Ciise Muuse. Cali Saahid miyaad weligaa maqlin intii Muuse joogay? Iminka miyaad dib u maqashay? Iminka sanqari inay ka dhacdo Cira waxaan ogolayn Habar Yoonis, Cirana ma ogola. Laakiin beriga balaayada qurbaha laga alooli jiray waa laydi daadaansanaya, barkadaad leedaan iska soo dul fadhiisanaynay. Haa, dowladdaa doonaysaan dhulkayaga ku qaadaan, hadda mama lihin dhulka. Dowladdaa doonaysaan dhulkayaga ku qaadaan. Iminkana adigaaba lagu daandaansanaya adigoon dowladba gacanta ku haynin.
Berigii Adigaa kashadaba nagu soo kiciye, berigii baa kashadaba adiga nagu soo kiciyee lahayd.
Haya, ma adiga oo aan dowladdii hayn baa lagu daandaansanaya. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa baa layidhi. Marka anigu la hadli maayo odayaasha waaweyn ee dhalinyarada Sacad Musaan la hadlaya. Shirka Jibriil Abokor waa inuu dhacaa, haddii kale walaala dalka iskaga baxo oo guur saba qabo, muwaadinba ma tiide. Idaacaddaana waan ka odhanaya, public baan u odhanaya, waa wax qalad ah. Isagana weliba waan idinkala hadlaya. Say ku dhacdaa baan leeyahay reerkaagu shalay tole inay shiraan haddaad shir mamnuucday. Waxay Muuse Carooj ardaa jufo ka mid ah Habar Yunis ay shirto ayaad saaka ugu diideysaa. Inta imika idinka laydin diiday, inta shira Ciidagale dhacday miyaad garanaysaa? Inta Habar Yunis ay dhacday miyaad garanaysaa? Hal mid baan kuu soo qabtay, magac qabiiloo lagu shirayo. Adigu samalaaji baa tii.
Dhowr baa dhacay Liibaan, dhowr baa dhacay, dhowr baa dhacay.
Dee maxaa arkaa idinka xaaraantimeeyey imika inaad Habar Awal iyo Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse iyo Jufo iyo Nuux Ismaaciil?
Anaga Wax naxnay qabto horta anagu meel baan ka liigana horta haddaan runta kuu sheegay inaad eeg waxa runta la isku dhuftaa soo maa inaad ila miska madaxa laga dilaa soo maa inaad anaga nin salaadiintii baana laga dilin, salaadiintiiba anaga la dilo dowladda
Suldaan oo dhan waa aabihii wase, lamaba dhegeysto. Limama isagaa suldaanba Lamaba dhegeysto.
Suldaankayga baaba anaga la dilay. Anaga Suldaankayga baa anaga la dilay.
Ummad suldaan sugtaa way jabtay, ummad suldaan sugtaa way jabtay.
Kana xidhxidhay. Anaga suldaankayga baa anaga meesha Liibaan nagu hor istaagay anaga.
Maay, albaabka furta, qasab ku fura. Talabaad, haddii hudheel laydii diiday, degeed hoos garoon isugu taga, garoon kubadeed oo ku shira. Ciidanku ha idinku yimaada la arkee, lifena wada shita. Dhalinyarada Jibriil Abokor baa shiraysa dhaha, bannaan taga, garoon taga.
Deyr weyn gala, guri ku shira, balaa laydinku soo daatay.
Okay, Liibanow.
Halkaa doontaan taga, laakiin shir waa naloo diiday. Dee marka anigu waa ajaanib baan u aqaanaa, reerkii shir loo diidaa iska dhoofo.
Meesha libano timing waa tashanaa, imigu tabaabusheeg baan ku jirnaa, moogta, waa runtaan oo tabaabusheeg baan ku jirnaa, moogta.
Dee ninka odagaa loo adeegsaday.
Ayo taan dhaaban insha Allah samaysan doonaa insha Allah. Bal mawlidka nabigu hay naga dhamaado alayhi salaatu wasalaam. Magaasa bacda khamiista adigu war baad maqli doontaa adigu.
Horta Liibanow, wadanka aan ku nool nahay ee Somaliland ma
Anu waxaan rumaysan karaa maaha reer Isaaqa ayaa shir loo diidaya, masiyaad barayna haystaa.
Mayna.